Shirweynaha qoran ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee tacliin sare, mas-uuliyiinta komishanka qaranka ee tacliinta sare, guud ahaanba bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo xubno kale oo aqoon-yahan ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafuray agaasimaha guud ee tacliin sare, Professor Axmed Muuse Muraad, oo ka warramay ujeedada shirkaasi.
Madaxweyne ku-xigeen, shirweynuhu wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan tayeynta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta dalka waxaa ka jira ku dhowaad 30 jaamacadood baa ka jira. Jaamacadahaasi way iskugu jiraan kuwa public ah iyo kuwa private ah. Dhammaantoodna waxaa ka soo baxa ardayda Somalilan baa ka soo baxa. Marka labadaa maalmood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu doonaynaa inaannu ku hadalno maxaa guule la gaaray ee higher educationku gaaray, maxaa caqabadaha ee hor yaalla, maxaa mustaqbalka ah. Ujeeddadeenna waa intaa weeye.
Guddoomiyaha komishanka tacliin sare ee qaranka Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey ahmiyadda tacliin sare ay dalka u leedahay.
1960-kii markii aynu ku darsannay Soomaaliya, tacliinteennu heer caalami ah ayay maraysay. Qola waxay ahayd British system of education bay haysatay, qolana Italian system of education ayay haysatay. Waxaa la ogaaday oo dowladdii markaa jirtay ogaatay ee isku darka ahayd in waxbarashadu ay xaggaa liidato. Markaa waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo macallimiinta waqooyi ha laga keeno oo south ha la keeno, koonfurna macallimiinteedii ilaa bachelorada baxan jirtay in waqooyi la geeyo. Halkaa ayay ka dhacday hakadka ugu horreeyey ee ku dhaca waxbarashada Somaliland.
Professor Axmed Xuseen Ciise iyo Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ku hadlay afka jaamacadaha ayaa iyana si diiran usoo dhoweeyey shirweynahaasi, waxaanay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in la kormeero islamarkaasina la hubiyo tayada jaamacadaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, aqoon-yahaan Maxamed Daahir, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay nidaamka ku wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka.
Aqoonta looga baahan yahay ee caalamiyan laysla waafaqsan yahay, kuwaas oo dhigaya macalinka jaamacad ka dhigaya aqoontee looga baahan yahay, hadday noqoto ka maxayda digriiga dhigaya, hadday noqoto ka masterta ka dhigaya, academic staffka aqoonta looga baahan yahay, maamulka guud ee jaamacaddaasi ay leedahay waxaa looga baahan yahay, hadday noqoto maamulka administrationka caadiga ah ee operationalka ah, howlgalka iyo ka maaliyadeedba. Waxaa ka mid ah inay maxaa jaamacaadku yeeshaan dhismayaal iyo meelo goob waxbarasho noqon karta oo librarygii leh, goobii ardayda wax ku baranayeen leh, dhul leh. Waxyaalaha lagu qiimeeya jaamacadu waxa weeyaan dhismayna yeelata maaha, dhul reserve way maxaa ku expand garowday ku fidan inay yeelato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, Cismaan Jaamac Aadan, oo madashaasi ka hadla ayaa ka warramay ahmiyadda shirkan uu leeyahay qaranka.
Waxaa loo baahan yahay in aynu yeelanno siyaasad waxbarasho oo aynu fulinta dowladdu ay soo saartay, oo jaamicadaheennu waxaynu u baahannahay ay ardayda baraan. Jaamicado badan baa jira waddankan, anugu isleeyahay uma baahnin tirada intaa la eg. Waxaynu u baahannahay in kooban oo tayo leh oo danaheenna iyo waxaynu u baahannahay ardayda barta iyaan anugu isleeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isna ka warramay qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan horumarinta jaamacadaha dalka iyo dadaalada xukuumaddu ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada jaamacadaha dalka.
Waxaynu u baahanay jaamacaduhu inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan uma baahnin. Waxaad mooddaa jaamacaduhu tiro ku tartamayaan, arrintiina ka dhigeen arrin baac mushtari. Qof walba wuxuu rabaa in wax wanaagsanaadaan. Markaan dee wanaaggaa ka hadlayna, inaan wanaagga wada muujinno. Nin kastoo xil hayaana oo xilkaa loo dhiibay waxaa ka koowa inuu daacad ka noqdo. Waxaynu wax ku hagaajisan karnaa innagoo wanaagga aan doonaynaa u wada guntanna inaan wax wada wanaajinno. Haddaynan markaa u wada guntan oo inaa idinku nagala shaqaynin wanaagga iyo isbeddelka tacliintu, hadday ilaa salka hoose in laga soo wanaajiyana waa mid meesha ku jirta.
Waxaan ku dadaalna anagu kolba intii itaalka dowladda ah in tacliinta hoosta laga soo saxo, hoose dhexe ilaa secondary, dabeedna arday u qalba inuu jaamacad galaa aynu gaadhno, insha Allah.